Marka anuu dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka waxa uu baaqayaa yaa dadka Soomaaliya muwaadinka oo waddanka u dhashay oo wax bartay yaa shaqooyinka hala siiyo.
Ayagaa mishaar ku baahan oo masaakiin, ayagaa mataqaanaa dalkooda mataqaanaa ku celina, ayagaa wax soo saar leh. Waxaa leeyahay marka aqoon-yahanada dalka wax ku bartay ha looga faa'iideyo insha Allah.
Waanada dhacayo badda dhumucda weyliyo idin cunee dhurwaayadu. Waanada dhacayo badda dhumucda weyliyo idin cunee dhurwaayadu.
Soo dhowow saaxib, adagoo magacaada noogu bilaabaya.
Mar koowaad nin waa mahadsantihiin TV-ga iyo dhallinyaradan, maasha Allah, howlkarka. Horta mar koowaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ustaad Zuhri Cismaan Qani oo ah reer Beledweyne, wax ku bartay, ku soo barbaaray, maasha Allah, ilaa haddana mataqaanaa ku jiro bahda waxbarashada. Waa dhowa, maasha Allah, soo dhowaada.
Ustaad, aad u mahadsan tahay sida qurux badan waqtigaadan aad noogala qayb qaadatay barnaamijkan. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiino. Su'aasha ku weydiino waxaa waaye, saa og tahay waddamada kale waxaa ka imaada dhaqaatiir ajaanib ah, waxayna imaadaan waddankeena. Waxaa jira dhaqaatiir badan oo waddankeena joogto. Waxaa laga yaabaa ama dhacdaba in dhaqaatiir kale waddamo kale ka imaaday kuwa waddankeena jooga inay ka lacag badan yihiin, ama kuwa waddankeena joogay inay ay magaas ay la shaqaalaysiinin. Marka maxaa sabab ah?
Niyo waa mahadsan tahay su'aashaada qiimaha badan. Waxaan leeyahay maasha Allah, niyo horta waxaa sababaya dhakhaatiirta ajaanibta inay ku badato dalkeenna, ayadoo weliba ay joogaan dhakhaatiir dalka wax ku baratay, wadaniyiin ah, dalka u dhashay, haddana mataqaanaa qaarkood ay baagamuudan yihiin, inay dadka ajaanibta ay ka shaqeeyaan. Niyo waxaa sabab ee horta kow dadka ku shaqada leh wasaaradda caafimaadka oo kaleento iyo dadka isbitaalada gaarka loo leeyahay oo kaleento, ayaga xaggooda sababtaas la raacina. Laakiin 100% ani waxaan leeyahay dadka dalka wax ku bartay inta jaanis la siin karo yaan dad mataqaanaa ajnabi la siinin, because maxaa yeelay dhallinyarada hadda mataqaanaa tahriibka iyo xaaladaha adag waxaa keena dalka ay ku dhasheen ay shaqo ay kala yihiin, dadkan dalka u dhalanin waa ka shaqaynooyaa. Taas marka waxaa isleeyahay marka hadduu la yidhaahdo dib u eegis badan in lagu sameeya jecla insha Allahu tacaala hadduu la yidhahdo. Waxaana aan faraa fariinta weliba dadka ay qusaysa, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee ugu horeeyo wasiirka caafimaadka ee mataqaanaa. Marka ayagana waxaa leeyahay mataqaanaa dadka dalka u dhasho caafimaadka barto aqoon-yahanade jaanis ay leeyihiin, mataqaanaa yaa la garab marinin, dad ajaanibna yaa la siin. Ayagaa mishaar ku baahan oo masaakiin, ayagaa mataqaanaa dalkooda mataqaanaa ku celina, ayagaa wax soo saar leh. Waxaa leeyahay marka aqoon-yahanada dalka wax ku bartay ha looga faa'iideyo insha Allah.
Okay, aad u mahadsan tahay, laakiin sababtaas waxaad siinaysaa in wasaaradda waxbarasho wasaaradda caafimaadka ay leedahay.
Haa, wasaaradda caafimaadka le mataqaanaa muwaadiniintooda dalkooda ku dhashay wax ku bartay ayaga jaaniska ha siiyaana leeyahay insha Allah.
Okay, aad u mahadsan tahay ustaad. Halkaas waa la rabin weydiin. Aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad yaa umahadsantihiin. Adinkana waxaan leeyahay shaqo fiican u haysin bulshadu, Allah idin barakeeyo, horumar badan idin rajaynaa, intaani ka badan oo kulmi doonaa. Aad iyo aad insha Allah waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan.
Hayaab waaye, adinkana waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama insha Allah.
Soo dhowow saaxib, adoo magacaad nooga bilaabaya.
Waa dhowaa, magacayga Cumar Xasan Cabdiya la yidhaah.
Cumar, aad u mahadsan tahay waqtigaad qurux badan noo soo hortay. Hal su'aal rabaan ku weydiino. Su'aasha maanta ku weydiinayna waxaa waaye, waddankeena waxaa joogo dhaqaatiir ajaanib ah, sidoo kale waxay ka shaqeeyaan isbitaallo, waxayna qaataan adiga lacag ka badan dhaqaatiirta waddankeena wax ku baratay. Maxaa sababay marka in annagoo dhaqaatiir ay noo joogaan dhaqaatiir ajaanib la keeno, ayna ka lacag badan yihiin kuwa ajaanib tahay, loona doono waddan kale dhaqaatiir ajaanib ah ayagoo kuweenii wax bartay ay joogaan ayna shaqahayn?
Wallaahi bilaahi, runtii aniga haddaan ka hadlo mataqaanaa intaas haddaan hadlo in badanaa horta aniga haddaan ka hor aan horta arkay aan horta qalbigii kusoo fikirin. Aniga haddaan aan su'aashaas aan ka jawaabo waxa sababaa dhihi karaa, horta ummaddan Soomaalidan isbitaalka haddii la yidhaha nin ajaanib ah oo waddan kaleeta laga keenaa jooga haddii la yidhaha, ummadda way ku qolqolayda kurtiis how khibrada u leeyahay, how aqoon u leeyahay ma la dhahayo. Sidiisa barnaamij ajaanib ma yahay, aqoontiisa la fiirima waa la iskaga qulqulayaa. Maxaa yeelay waxa waddankana inay joogaan waxa joogo dhaqaatiir u dhalatay waddanka, muwaadiniin oo Soomaaliyiin oo Soomaaliya oo magaas ka khibrad sarreyso, oo haddii markaas la fiiriyo xaggooda, haddii la fiiriyo xagga takhasuskooda, haddii la fiiriyo ay ka sarreeyaana joogo, mana la fiirinaya markaas ninkana la iskaga qulqulaya. Waxaa sababay intaas aniga haddaan aan ku daro kolleyba oon Soomaalida aan ninka ajaanibta wuxuu khibrad leeyahay waa iska aaminaydaa, waa iska aaminaydaa. Ani marka haddana wax haddana ay kale tahay yasid la yasaya dadkayna dhibaatada waxbarashada heer u soo maray, dadkoodiina u shaqeeyaan u soo maray oo wax badan u soo bartay, aa markaas yasid la yasaya. Maxaa yeelay ninkii maanta haddii la fiiriyo khibrad ahaan, haddii la fiiriyo ninkan Soomaalida ahoo waddanka muwaadinka oo waddanka u dhashay Inuu ka khibrad sarreeya laga yaabaa ninkan waddanka kale laga keeno oo xagga takhasuska ugu leeyahay laga yaabaa, waana la yasayaaho ninkaasna ajaanibta dartiisa oo magaca ajaaniba uu waddanka kale laga keeno loogu yasaya. Niyajab ayaa dadka in u tahay waqtiga dheer ku soo bixiyey takhasusna dalkiisu shaqeeya, waddankiisu shaqeeya, muwaadinka in niyajab ku noqonaysa. Haddana sabab waxa ah ninka waddan ajaaniba hadduu ka yimaado, dowlad iyo wax adiga markaas qofta hoo ahaaye marsiinay daxaa takhasusoo leedo tijaabinayso arkayso ma jirto. Ajaanibu hadduu yimaado waddamadaas gurtiisa ninka mataqaana wuxuu isleeyahay meel Soomaali la yidhaah ooba haddaaba tagtidba asagoo kabataliyaal waddankaas ka ahaa u yimaada, waxaa laleeyahay lasoo dhaweyna, gacanfur lagu soo dhaweynaya, isbitaal la geyna, xaa takhasusoo leedahay la dhima. Waddan ajaaniba ma ka yimid horta, ma sheeganaya takhasus, ma sheeganaya Soomaalida ay leedahay. Saas dartiisa ayaa lagula soo ordaa, isbitaal la geynaya. Ase waxaa leeyahay meel waxaa leeyahay markaas Soomaali aab isku sheegaa, markaasi waxay leeyihiin waxaan soo aragnay waddan Soomaali, waxaan soo aragnay leeyihiin. Yaa haddaad tagta xaa takhasusoo leedahay lagu leeyahay oo la iska taajiyo, lacagta la iska gurana. Yaa marka anuu dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka waxa uu baaqaya, yaa dadka Soomaaliya muwaadinka oo waddanka u dhashay oo wax bartay, yaa shaqooyinka hala siiyo. Dadka ajaanibta waddamanka kale ka imaana hala siiyo, ma xuma, laakiin boqolkii Waxay yaqaanaan ha laga fiiriyo.
Ha laga fiiriyo waxa yaqaanaan.
Waa ninkan isbitaalka markii la geeyo ajaanibta wixii waa loo saxiixaya, wax daba raacana, wax qabsana male. Waddamanka kaleeto adduunka wax ka jira sidiisa bannaan qoftan waa lagula xisaabtamaya maanta beri kama, laakiin waa adaaba saxiixay, haddii dhawaa adaa saxiixay, haddii dhimatay wax wejiga kama len. Haddana waa daana ajaanib adaa goor u saxiixa lagu leeyahay, u saxiixa lagu leeyahay. Marka Soomaalidan inta badan 90% mataqaanaa ayagaa gacanta la isku dilaa, dadkoodana inay maanta hami gaaraan ayugaa hamiga ka dilahaa, ayugaa hamiga ka dilahaa. Marka aniga waxaa leeyahay dowladda iyo wasaaradda caafimaadka waxaa leeyahay, yaa dadka waddanka ku dhasho muwaadinka shaqooyinka hala siiyo, dadka kaleeto ajaanibtana waxay haystaan ha laga fiiriyo caafimaad. Waxaa laga yaaba ninka Soomaaliga shaqalaanta maanta baagamuudaa inuu ninka ajaanibta saas loogu qolo bil halka bil intaas oo kunoo dooro qaadana, inuu ninka Soomaaliga ka aqbrad badan yahay laga yaabo, oona shaqalaanta waddankiisa u dhasho baagamuudaya laga yaaba. Yaa waa soo aragnay, in badan waa soo aragnay. Marka aniga wasaaradda waxaa leeyahay dadka muwaadinka waddanka ku dhashay shaqooyinka hala siiyo, dadka kaleetana waxa aan ha laga fiiriyo. Intaas ayaa dhihi lahaa.
Okay, aada u mahadsantahay waqtigaada qurux badan noo suurtan, waa kaaga mahadcelin, aada u mahadsantahay.
Ay aduguna waa ku mahadsantihiin sida aad ummadda su'aalaha aad u weydiinaysiin wanaagsan. Intaas idiga mahad
Aada u mahadsantahay.